Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doona Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo la soo baxay weji cusub oo aan horey looga baran, isagoo digniin culus u diray mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk ee sida joogtada ah u dhaca xoolaha dadweynaha, iyo Xasan Sheekh oo si weyn kaga mashquulay dagaalka kooxda Shabaab. Haddaba halkee ayuu ku dambeeyey qorshihii la doonayay in lagu abaabulo wejiga labaad ee dagaalka kooxdan? Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo awood ku tegaya gobolka Gedo iyo beesha Mareexaan oo wacad ku martay inay qaarajin doonto Axmed Madoobe haddii uu yimaado gobolkooda. Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Kenya oo uu wiishka ku yeeray kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu isku raacay in si degdeg ah ciidanka ATMIS looga saaro Soomaaliya, xilli William Ruto iyo Ismaaciil Cumar Geele ay tallaabadaasi horey u diideen, iyo kooxda Shabaab oo soo bandhigtay awood ciidantii ugu xooga badnayd kadib salaadii ciidda ee shalay, iyo Cali Dheere oo hanjabaad culus hawada u mariyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Qodobadaas aynu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta daawada naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Waa Khamiis, 29-ka bisha lixaad ee Juun. Aynu ku bilowno wararkeena. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo baxay weji cusub oo aan horey looga baran, isagoo digniin culusna u diray mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk ee sida joogtada ah u dhaca xoolaha dadweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aan loo abayeeli doonin cid kasta oo isku dayda inay dhacdo hantida dadweynaha. Wejigan cusub ee uu la soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wuxuu yahay mid aan horey loogu aqoon, iyadoo inta badan dadku ay ku eedeyn jireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa Damul Jadiid inay yihiin kuwa dadka baarta islamarkaana si aanan caadi ahayn u dhaca ummadda Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Balse Xasan Sheekh oo doonaya inuu iska dhaqo ceebtaas horey diiwaanka ugu gashay ayaa haatan sheegaya in adeerkiis uu doonayo in uu xabsiga dhigo haddii lagu helo kiis musuq maasuq islamarkaana lasoo bandhigo. Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay hadlaya wuxuu sheegay in ay si weyn u ceebeyn doonaan cid kastaahi oo isku dayda inay musuq maasuq ku kacdo, waxa uuna sheegay in dadka la horkeeni doono. Xogo aynu horey idinkula wadaagnay oo sheegayay in la xiri doono agaasimayaal ka tirsan wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu arrinkaasi u xaqiijiyey si maldahan, isagoo sheegay in cid kastaahi oo tuhunkaas uu soo galo la maxkamadeyn doono, islamar ahaantana bulshada lagu hor ceebeyn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xitaa wuxuu ka dhawaajiyey in dadka dowladiisii ka horreysay ee musuq maasuqa galay lasoo qaban doono, islamarkaana la keeni doono dadka shacabka ah hortooda si kiiskooda loo qaado. Arrintan ayaa waxay tahay mid markaasi madaxweynaha uu ku doonayo inuu ku helo sumcad siyaasadeed iyo in markaasi uu isaga dhaqo diiwaanadii hore ee u xumaa ee ahaa in ay kooxdiisu inta badan boob geysato. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa aad iyo aad kaga mashquulay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo haatan aanan wax qorshe ah u haynin wejiga labaad ee kooxdan. Taliyayaasha militariga ayuu isbedelo kala duwan ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, balse ilaa iyo hadda ma muuqato wax door ah oo ay qaateen marka laga reebo inay xilkii la wareegeen oo keliya. Taliyayaashaasi ayaa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda, iyagoo iska tamashleynaya, halka taliyayaashii hore ee ahaayeen kuwo isagu waa iyagu joogay jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana sameyn jiray taatikooyin iyo xeelado kooxda ay ku dhabar jibin jireen. Kooxda Shabaab ayaa u muuqataa kuwo awoodeeda la soo baxaya, waxaana xogaha aynu hadda helayno ay sheegayaan in kooxdu ay markaasi diyaarinayso qorshayaal kala duwan oo ay ku dooneyso in ay dib ugu qabsato deegaano horey looga saaray. Markana aynu eegno gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wuxuu mar kale soo hadal qaaday arrinta ku saabsan gobolka Gedo kadib markii uu isagu Kismaayo kula hadlay dadyow aad u kala duwan. Axmed Madoobe ayaa ku celceliyey in Gedo aysan sii ahaan karin sidan, isagoo cid kasta oo wax ka gashay ka dalbaday amaba wax ka gashay ka dalbaday in ay maamulkiisa ku garab siiso sidii Gedo loogu soo dari lahaa maamulka Jubbaland. Ragga maamula Gedo cuqdad kama qabno, aniga ayaa tegaya, Wasiire ayaa tegaya, madaxweyne ku-xigeenkaa tegaya, xildhibaano ayaa tegaya. Waxaan rabnaa in dadkaasi ay ka mid noqdaan dadka kale ee reer Jubbaland, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Axmed Madoobe ayaa si adag u sheegay in uu tegi doono gobolkaasi isla markaana uu arrintan xalin doono. Axmed Madoobe wuxuu siyaasiyiinta reer Gedo u sheegay inaysan jirin wax nacayb ah oo qof ka mid ah uu u qabo, isla markaana uu doonayo in gobolkaas dadkiisu ay ka madax waa in dadkiisu ay ka baxaan maamul xumada, sida uu hadalka u dhigay. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in uu Gedo u tegayo oo wasiiradiisuna ay tegayaan, islamarkaana xal loo raadin doono khilaafka siyaasadeed ee 3dii sano ee lasoo dhaafay ka jiray gobolkaas, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu madaxweynaha Jubbaland sheegay in uu qorsheynayo in Gedo laga sameeyo dib u heshiisiin, iyada oo qof kasta lagu tixgelinayo mansabka uu ku dhex leeyahay bulshada gobolkaas, oo uusan jiri doonin qof gooni loo riixi doono, sida uu ballan qaaday. Balse madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in uu tago gobolkaas ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay arrin aada u culus, islamarkaana uu laftarkiisu dareemayo miisaankeeda. Xooga aynu helnay ayaa sheegaya in beesha Mareexaan ay wacad ku martay inay tallaabo adag ka qaadayso haddii in Axmed Madoobe uu isku dayo in uu yimaado gobolkaas Gedo, waxaana ay sheegeen in arrinkaas uu si weyn kaga fiirsado Axmed Madoobe in loo baahan yahay. Xiisadda gobolka Gedo ayaa waxay tahay mid markaasi waqti badan soo jiitamaysay, waana mid aanan iminka lagu xallin karin hadal oo keliya, balse loo baahan yahay ficil iyo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay arrinka soo farageliso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadoo la safan Axmed Madoobe, waxayna dooneysaa in awood uu markaasi Axmed Madoobe ku tago. Hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaa daawadayaal la socotaan. Markana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay cusbooneysiiyeen ogolaanshiyaha joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, balse waxay ansixiyeen qorshe si tartiib tartiib ah ay ciidankan uga baxayaan Soomaaliya ilaa iyo inta ay ka wada dhammaanayaan. Ciidanka Midowga Afrika oo mar horeba bilaabay ka bixitaanka Soomaaliya ayaa waxaa la siiyey ilaa iyo dhammaadka Sebteembar si ay dalka uga saaraan 3000 oo askari oo kale oo dheeraad ah. Golaha Ammaanka ayaa bishii Abriil ee 2022 ansixiyey in ciidanka AMISOM oo la asaasay 2007dii lagu bedelo ciidamada ATMIS oo la siiyey awood dheeraad ah oo ay kula dagaalamaan kooxdan. ATMIS oo ka kooban 19,000 oo askari iyo saraakiil booliis ah ayaa waxaa qasab ah in la yareeyo ilaa iyo laga geeyo eber dhammaadka 2024, iyada oo si tartiib tartiib ah awoodda ugu wareejinayo ciidamada Soomaaliya. Si waafaqsan qaraaradii hore ee Golaha Ammaanka, ATMIS ayaa bilowday inay 2000 oo askari ka saaraan Soomaaliya dhowr maalmood ka hor, hanaankaas oo lasoo gabagabeyn doono dhammaadka bishan sii dhammaaneysa ee Juun. Haddaba dowlado badan ayuu wiishku ku yeeray, sida wadamada Jabuuti iyo Kenya oo iyagu horey u diiday in ciidankooda amaba ciidanka ATMIS laga saaro Soomaaliya, iyagoo oo sheegaya in dhibaato weyn ay ku tahay amniga Soomaaliya. Balse Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku adkeeyey in ciidanka ATMIS ay ka baxa Soomaaliya sida heshiiska uu ahaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaduna daneyneysa amaba dooneysa in ay markaasi ciidanka ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya si amnigeeda ay iyadu u ilaashato ama ula wareegto. Waxaana la sugayaa goorta ugu dambeysa ee ciidanka ATMIS ay iyagu isaga bixi doonaan qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Ugu dambeyntiina kooxda Shabaab awood ayay soo bandhigeen shalayto oo ciid ahayd, waxayna tababar usoo xirtay boqolaal dagaalyahano oo ka tirsan kooxda xilli ay wajahayso dagaalkii ugu adkaa oo kooxdu ay kala kulantay sanadahan dambe dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuqaalo lasoo geliyey warbaahinta taageerta Shabaab ayaa waxaa lagu baahiyey muuqaal la daawan karo 50 daqiiqo oo lagu soo bandhigay ciidamo Shabaab ah oo soo dhammaystay tababar militari oo ka socday xero lagu magacaabo Ribci oo aan la sheegin halka ay ku taalo. Intaas ayaan warkeena kusoo afmeeraya.